لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Huud ayaan ku dhex jirnay. Darsiga caawa waxaan ka bilaabeynaa aayadda 96. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin. Qisadan waa qisadii toddobaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay Suuratu Huud. Waa qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi assalaam maca Fircawna wa mala'ih. Nebi Muuse iyo Fircawn iyo ciidankiisii iyo madaxyaweyntiisii. Qisada Nabiyullaahi Muusa maca Fircawn Suuratu Acraaf baan ku soo marnay iyadoo faahfaahsan. Suuraddan waa lagu soo koobay, natiijadii baa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala bilow ilaa dhammaad. Iyadoo faahfaahsanna waxaan ugu tegi doonaa Suuratu Taaha, waxaan ugu tegi doonaa Suuratu Shucaraa, waxaan ugu tegi doonaa Suuratu Ghaafir. Suuradaha faahfaahiye wey suuradahaas qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi assalaam. Dayb, walaqad arsalnaa, xaqiiqee waan dirnay, Muusa, Nabiyullaahi Muusa baan dirnay, biaayaatinaa, aayadahanagii baan la dirnay, iyo wa sultaanin, xujo, mubiinin oo cad, ilaa Fircawna, Fircawn xaggii baan u dirnay, iyo wa mala'ihi, madaxyaweyntiisii. Faattabacuu, way raaceen mala'i, amra Fircawna, Fircawn amarkiisii bay raaceen. Wamaa amru Fircawna, Fircawn amarkiisu ma ahaanin, birashiidin, mid toosan oo hagaagsan. Yaqdumu, wuu hor qaadayaa oo wuu hogaaminayaa, qowmahu, qoomkiisii buu hormari oo hogaamin, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Fa awradahum, wuxuu ku aroorin doonaa ama wuxuu gelin doonaa, annaara, naartii buu gelin doonaayuu ku aroorin. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, alwirdu, aroor, almawruudu, oo loo arooray. Ama wa bi'sa, waxaa xumaaday, alwirdu, gelitaan, almawruudu, ee la galay. Wa utbicuu, waxaa la raaciyey, fii haadihi, middan adduunyada, lacnatan, lacnad baa la raaciyey. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana lacnad baa la raaciyey. Bi'sa, waxaa xumaaday, alrifdu, kaalmo ama siismo. Alrifdu, siismo ayaa xumaaday, almarfuudu, oo la siiyey. Ama alrifdu, kaalmo ayaa xumaaday, almarfuudu, loo kaalmeeyey. Dayib, walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina. Ilahi wuxuu yihi Nebi Muusaan dirnay, waxaan la dirnay, biaayaatinaa, aayadahanagii, aayaadkii sagaalka ah. Aayaadkii sagaalka ahaa inay sagaal yihiin Ilaahay baa ku sheegay fii suurati Israa iyo fii suurati Namli baa Ilaahay ku sheegay. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaat. Suuratu Namlina Ilaahay waa ku sheegay: waadkhil yadaka fii jaybika takhruj bayda'a min gayri suu'in fii tisci aayaat. Iyagoo faahfaahsan sagaalka aayadood waxay yihiinna waxaan ku soo marnay Suuratu Acraaf. Walaqad akhadnaa aala Fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraat, waa labo. Faarsalnaa calayhim alطuufaan waljaraada walqumala waldafaadica waddama aayaatin fasalaat. Ushii iyo waxaad ku dari markaa faalqaa Muusa casaahu faidaa hiya wanasaca yadahu iyo gacantii. Imise isku noqonaya intaa? Sagaal wey. Sagaalka iyagoo faahfaahsan oo aan tirinay, saddex aayadoodna Ilaahay ku koobay, waan Suuratulacraaf ku soo marnay. Sagaalka aayadood baa Nebiyullaahi Muusa la dirnay iyo wa sultaanin, xujo. Xujadaa maxaa laga wadaa?
Xujadaa waxaa laga wadaa ushii bay leeyihiin culummadu, maadaama aayaadkii la siiyey ugu weyneyd iyadaa loola jeedaa. Ayib, waxaa kaloo la odhan karaa xujo iyo daliil walboo cad oo nebinimadiisa tusaya, xaqa caddaynayana waa lagu fasiri karaa. Ayib, yaa loo diray? Ilaa Fircawna wa mala'i, Fircawn iyo madaxdiisii baa loo diray. Mala'i iyo shacabkii waxay raaceen amra Fircawna, Fircawn amarkiisii iyo taladiisii bay raaceen. Wamaa amru Fircawna birashiid, Fircawn amarkiisa iyo taladiisuna ma ahanin birashiidin, amarkaasi mid toosan oo hagaagsan oo saxa muusan ahanin. Dayib, halka marka waxaad ka garanood ka faa'iidaysan dhibaatada ay leedahay inaad qof iska raacdo. Dadka dhibka ugu weyn haystaa waa maxay? Qofkii qayliyaba cid raacda wey maayo, xitaa hadduu xun yahay, hadduu baatil ku hadlayo, hadduu diintii fasaadinaya, cid taageerta la weyn maayo. Mar walba marka adigu qof ha eeganin, waxaad eegataa xaqa. Allah ma yidhi, rasuulkiisii ma yidhi, eego. Laakiin shaksi iyo qof waxaa dhici karta inuu ku fasaadiyo, laakiin waxa uu sheegaya iyo waddaduu ku socdaa la eegayaa, tii Ilaahay ma tahay, tii rasuulka? Haddii kale waxaa imaan wamaa amru Fircawna birashiid. Fircawna markuu qowmkiisii la hadlayey, wamaa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad buu lahaa. Waxaydan ogeyn baan ogahay, waddo saxoo toosan baa idinku wadaa buu lahaa. Iyaguna waa raaceen. Marka arrinka in laga digtoonaado mar walba. Maalinka qiyaamo hadday adduunka ku raaceen oy taladiisii qaateen oo isagu hogaamiye u ahaa, maalinka qiyaamana isagaa naarta ku hogaaminaya, isagaa horkacay. Yaqdumu, wuu hor qaadayaa oo wuu hogaaminayaa Fircawn qowmahu, qowmkiisii iyo atbaacdiisii buu raaci hor qaadi yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo isagaa hormaray, naarta waa uga horreyn. Fa awradahum waa ficil maadi. Inta badana qiyaamo markii Ilaahay ka hadlayo subxaanahu wa tacaala maadi baa laga cabiraa. Fa awradahum, wuu arooriyey ama waa geliyey Fircawn atbaacdiisii annaara, naartii buu ku arooriyey. Ayb, laakiin weli miyay dhacday? Ma dhicin. Sababka maadi looga cabirayo, wax la soo dhaafay looga cabiraya, culammadu waxay dhaheen waa muxaqaqu lwuquuc, waa mubaalaga fi lxaqiiqa. Macno waa maxay? Shaygan haddii la hubo inuu dhacayaaye, waxaa laga soo qaaday sidii isagoo dhacay oo kale. Marka annagu mustaqbal baan ka macnaynayna si Soomaaligu inoogu tooso. Fa awradahum, Fircawn atbaacdiisii iyo qowmkiisii wuxuu ku arooriyey, wuxuu geliyey annaara, naartii buu ku arooriyey, ku shubay. Wa bi'sa, waxaa xumaaday alwirdu, aroor, almawruudu oo lagu arooray. Ama alwirdu waxaa leedahay, wirdiga hadda waxaa loola jeedaa waa naarti. Wa bi'sa, waxaa xumaaday alwirdu, gelitaan, almawruudu oo la galay. Waxaa la galay baa xumaada oo ah naarti. Ilaahayna Qur-aankuu ku sheegay Fircawn iyo intii raacday aakhiro intaan la teginba in qabriga lagu cadaabayo. Waxaaqa biaali Fircawna suu'u alcadaab, annaaru yucraduuna calayha guduwa wacashiya wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala Fircawna ashadda alcadaab. Adduunka intay joogaanna gelin hore iyo geli dambe ayaa la cadaabayaa qabriga. Aakhiro markii la gaarana Ilahay wuxuu odhanayaa adkhiluu aala Fircawna ashadda alcadaab. Ayib, marka meeshay galeen oo naar ah ayaa xumaatay baa Ilahay yidhi. Wa utbicuu fii haadihi, adduunyadanna waxaa la raaciyey Fircawn iyo intii raacday lacnatan, lacnad, naxariistii Ilaahay baa laga fogeyey wey. Wa yowma alqiyaamati, maalinkii qiyaamana lacnad baa la raaciyey. Bi'sa, waxaa xumaaday alrifdu, rifdigu waa kaalmada, waa siismada. Alrifdu siismaa xumaatay, almarfuudu ee la siiyey, wixii la siiyey baa xumaada oo ah allacnatu fi daarayn, in adduun iyo aakhiro la lacnaday Lacnadaa la siiyey baa xumaatay. Dayib, waa qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo Fircoon oo lagu soko in loo diray aayaad uu la tegey, beeniyeen, atbaacdiina Fircoon raaceen, qiyaamo iyo adduunyana natiijadu sidaa ay noqotay. Daalika marka qisooyinkaa laga soo sheekeeyey suuradda bilow ilaa halkan. Daalika ka ah min anbaa'i alquraa, degmooyinkii wararkoodii qayb ka mida wey. Naqusuhu waanu qisoonaynaa Nebi Maxamedow, calayka korkaagaanu kaaga qisoonaynaa. Minhaa degmooyinka waxaa ka mid ah qaa'imun mid taagan iyo waxasiidun mid la jafay ama midaan taagnayn. Ayib, wamaa dalamnaahum maanaan dulmin degmooyinka iyo magaalooyinka, walaakin dalamuu, laakiin iyagaa dulmiyey anfusahum nafafyaalkooda. Famaa aqnad maynan tarin canhum xaggoodii aalihatuhum ilaahyadoodii allatii ilaahyadaasoo yadcuuna ay baryayeen min duuni illaahi ilaahay sokadii ay baryayeen min shayin waxba umaynan tarin. Lamaa goortii baynan waxba u tarin jaa'a uu yimid amru rabbika, Rabbiga amarkiisii markuu u yimid waxba ilaahyadii umaynan tarin. Wamaa zaaduu ilaahyadii maynan siyaadinin hum kuwii caabudayey umaynan siyaadinin hayra tatbiibin baabi'in iyo halaag iyo khasaaro mooye wax kale umaynan siyaadin. Wakadalika sidaasuu ahaaday akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu sidaasay ahaatay. Idaa goortii akhada uu qabto Alle alquraa degmooyinkii, walxaalla uu qabto degmooyinkii hiya iyadu daalimatun ay tahay mid daalimadoo dulmi samaysay. Inna akhdahu Allah qabashadiisu aliimun mid xanuun badan weeye, shadiidun oo adag oo daran. Ayb, dalika min anbaa'i alquraa, dalika min anbaa'i alquraa. Daalikada waxaa loo celinayaa qisooyinkii suuraddu ka soo hadasho o dhan. Daalika qisooyinkaasi min anbaa'i alquraa, degmooyinkii wararkoodii qayb ka mida waa qayb ka mida Ilaahay nooga sheekeeyey. Naqusuhu calayk. Degmooyinkii laba Ilaahay u qeybiyey subxaanahu wa tacaala, minhaa qaa'imun wa xasiid. Qaa'im maxaa loola jeedaa? Qaa'im waxay leeyihiin culummadu waxaa laga wadaa qaa'im waa mid taagan, dadkii baa la halaagay, laakiin degmadii iyo magaaladii dhismaheedii iyo saanqaafkeedii weli sidiibuu u jira oo waa la arkaya. Xasiidka asalka waxaa loo isticmaalaa balka markii la jafo, sooma beerta markii la goosto geeduhu waa laba, sooma geedna markii la goosanayo isagoo dhanba waxba kama haran, geedna mirihii baa la goostaa waxaa haraya asalkiibaa haraya. Degmooyinkii labadaasay noqdeen marka, degmo dadkeedii la baabi'iyey laakiin dhismihii iyo sanqaafkii uu taagay, iyo degmo dadkiina la baabi'iyey aharkii iyo raadkii ka hari lahaa iyo guryihii iyo sanqaafkiina la baabi'iyey. Labadaasaa Ilahay u qiimiyey. Minhaa waxaa ka mida degmooyinkii qaa'imun mid raadkeedii uu weli taagan yahay oo la arki karo. Soo ma jiraan kuwa hadda la halaagoon sheegaynayoo loo dalxiis tegayay? Dayib, waxasiidun iyo midaan raadkeedii muuqanin oo la jafay, bal la jafoo kale laga dhigay ayaa Ilaahay u qeybiyey subxaanahu wa tacaala. Ayib, degmooyinkaas sidaa Ilaahay u baabi'iyey, Rabbi wuxuu yidhi wamaa dalamnaahum, degmooyinka maanaan dulmin, walaakin dalamuu anfusahum, iyagaa nafsadooda dulmiyey, shirki, gaalnimo, macaasi, xumaan, iyagaa nafsadooda ku dulmiyey. Ayib, ilaahyadii maxay u qabteen marka cadaabkii Ilaahay markuu yimid? Famaa aghnat canhum aalihatuhum alatii yadcuuna min duuni illahi min shay lama jaaa amru rabbik. Amarkii Ilaahay iyo cadaabkii Ilaahay markuu yimid, ilaahyadii waxba umaynan qaban. Adduunka haddii wax uga tari waayeenna aakhira may wax uga tarayaan? Maya. Wamaa zaaduuhum, waxa ay ka faa'iideen keliya waxaa weeye tatbiib. Tatbiibku waa halaag iyo baabi'in iyo khasaaro adduunya aakhira la khasaaro unbaa ilaahyadii u faa'iideeyeen dadkii caabudayay. Wamaa zaaduu, ilaahyadii ma ziyaadin, hum kuwii caabudaya uma ziyaadin, Hayra tatbiib, ay hayra halaaki wa hayra khasaara, khasaaro mooye wax kaloo maynan ziyaadin. Gunaanadku marka wuxuu noqday wakadalika akhdu rabbik, Rabbigaa sidaasuu wax u qabtaa, sidaasuu degmooyinka u halaagaa markay daalimo noqoto. Dayib, qaabkaasaa Ilahay wax u halaagaa subxaanahu wa tacaala. Nebiga waxaa ka sugan calayhi asalaatu wasalaam inuu yidhi: ina Allaha la yumlii lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflit. Markaasuu nebigu aayaddan akhriyey calayhi asalaatu wasalaam: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay daalimka, ruuxa daalimka ah ee dadka dulmina waa u kaadiyaa. Soomaalidu watay tiraahda ruuxa markuu daalim yahay, inta badan madaxda yaqaanaan Soomaalidu, ninka madaxweynaha ee dadka dulminaya, dulminaya, baabi'inaya, baabi'inaya, inta badan wuxuu jiraa goormuu dhiman doonaa, goor wakhtigaa ku dheeraada dadki. Nebigu wuxuu yihi ruuxa daalimka Ilaahay waa u kaadiyaa, laakiin markii Ilaahay qabtaay ma fakanayo, lama sii daynayo. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ayib, qisooyinka marka aan soo akhrinay min bilow ilaa halkan aan akhrinaynay, toddobada qiso ah, Ilaahayna hadda inoo sheegay natiijadii waxay noqotay iyo waxa aan ka faa'iidaysanaynaye, waxaa ugu horeeyaay waxaa weeyaan in qisooyinka toddobada ah uu Nebi Maxamed ka sheekeeyo calayhi asalaatu wasalaam, isagoon kitaabna akhrin, cid kalena aan arday u noqonin, magaaladii uu joogayna aan ka bixin, inuu qisooyinkaas sidaa uga warramayay waxay u tahay daliil cad iyo mucjiso weyn oo tusaysa muxuu ahay nebinimadiis calayhi asalaatu wasalaam. Qisooyinkaas sidaa u fara badan nebigu wuxuu uga sheekeeyey siday ahaayeen. Caddayn marka waxay u tahay inuu Nebi Maxamed nebigii Ilaahay, laanna meel kale kama keenin. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qisooyinka hadda aan soo sheegno dhan, waxaad ogaataa dhammaan waxay ka sinaayeen ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay ka sinaayeen inay xaqii ummadihii gaarsiiyeen, laakiin raaxa ayna jirin. Nebigii la diray oo Ilaahay doortay oo malaa'ig lagu xoojinayo oo Ilaahay garab taagan yahay, nebigaa waxaa weeyaan hooshii si fudud miyuu ku gutay? May, kuma gudanin. Waa lala dagaalamay, waa la caayey, waa la bixiyey, waa la beeniyey, laakiin natiijadu waxay noqotay fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Waxaad ogaataa marka, marba haddaad soo gasho majaalkan dacwada ah oo tiraahdo ummad baan wax u sheegayaa, ma ahan in lagu ammaano, ha sugin in lagu ammaano, lagu guulwadeeyo oo lagu yidhaahdo waad fiican tahay keliya, ha sugin. Ambiyadii Ilaahay baa Nebillaahi Nuux ilaa Nebillaahi Moxamed laga soo gaarayey sidaa maynan ahayn. Waxaad marka ku darsataa qorshahaada in dhibaatooyin badan aad arki doonto, in lagu maagi doono, in lagu dulmin doono, inaad ku tashato. Qisada taasaa laga faa'iday. Nebi Maxamed bayna ku socotaa qisooyinkaas oo dhan. Waxaa leeyahay ambiyadii halkaasay mareen, adigana waddadoodii baad mari doontaa. Culummaduna waa warathatul ambiyaa, waddadoodii bay marayaan. Taana waa laga faa'iidaysa. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa caaqibada ruuxa Ilaahay rumeeyey iyo kambeeniyey halka ay ku dambayn doonaan. Qisooyinkaasoo dhan waanu ka faa'iidaysanayna. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn magan gala oo nacfi ka raadiya ama waxaa weeye inuu u gargaaro u hiliye ka raadiyaayey, sida Ilaahay hadda inoo sheegay, markuu ugu baahi badnaay buu weynaya. Famaa aghnat canhum aalihatuhum alatii yadcuuna min duuni illaahi min shay. Ummadahaasoo dhan maalinkay ugu baahi badnaayeen asnaamtii miyay caawiyeen? Maya. Cid walbo Ilaahay cid aan ahayn magan gashaay ama ku tiirsanaatahay, maalinkay ugu baahi badneed bay weynaysaa. Marka Ilaahay ku tiirsanaa. Ayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa qisooyinkii iyo aayadaha haddaan akhrinayba ruuxa daalimka ah ciribtiis, dulmiga ciribtiisu waa maxay? Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima. Ummadahaasoo dhan daalimiin bay ahaayeen, ciribtooduna waxay noqotay khasaaro iyo baaba iyo halaag iyo qabashadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo adag in Ilaahay qabtay subxaanahu wa tacaala. Ayib, ina fii dalika laaayatan liman khaafa cadaaba alaakhira.
Qisooyinka marka la soo akhriyey, yaa kuwaana qaadanaya, yaa cilmi kala baxaya? Inna fii daalika, arrinkaa dhexdiisa, ummadaha aan ka soo sheekaynay wixii ku dhacay waxaa ku sugan la aayatan, aayad, shay lagu cibro qaato ayaa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liman cid bay ugu sugan tahay khaafa baqay cadaaba alaakhirati, aakhira cadaabkeeda ka baqay. Daalika maalinkaa, daalika kaa la sheegayaay, yowmun maalin weeye, maalinkaasoo majmuucun lasoo kulminayo, lahu isaga loo soo kulminayo, annaasu dadkii. Wadaalika kaasi yowmun maalin weeye mashhuudun lasoo xaadirayo qiyaamihii. Wamaa nu'akhiruhu, maalinkaa ma dibdhigayno, ilaa liajalin, muddo daraaddeed unbaan u dibdhigaynaa, muddadaasoo macduudin la tirinayo, muddo tirsan ayaan maalinkaa u dibdhigaynaa. Yowma maalinka ya'tii uu imaanayo cadaabkaa, laa takallamu hadli mayso, nafsun nafi hadli mayso, ilaa biidnihi, Ilaahay ogolaanshihiisa inay ku hadasho mooye. Fa minhum waxaa ka mida dadkii shaqiyun mid naar mutay, iyo wa saciidun mid janno mutay. Shaqi mid nasiibkiisu xumaaday, iyo wa saciidun mid nasiibkiisu wanaagsanaaday, ama shaqiyun miday naari u waajibtay, iyo wa saciidun miday janno u waajibtay. Fa ama aladiina kuwa shaquu naarta mutay ama nasiibkoodu xumaaday, fa fi nnaari naartii dhexdeeday ku sugnaadeen, lahum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda xaal ay ku sugan yihiin, lahum waxaa u sugnaaday fiihaa naarta dhexdeeda xaalay ku sugan yihiin zafiirun himhimsi baa u sugnaaday, iyo wa shahiiqun hiraag, hiraagid. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa naarta dhexdeeda, maa daamat isamaawaatu, samaawaadku intay jiraan, iyo waalardu dhulku, dhulka iyo samaawaadku intay jiraan, ilaa maa shaaa rabbuka, ilaa maa, ilaa man waay, ilaa man cid mooye shaaa uu doonay rabbuka Rabbigaa uu doonay mooye. Ina rabbaka Rabbigaa facaalun midkii samayn badan weeye limaa shaygii yuriidu uu doonayo. Wa ama aladiina kuwa suciduu liibaanay ee la liibaaniyey ee nasiibkoodu wanaagsanaaday, fa fi ljannati jannadii dhexdeeday ku sugnaadeen, khaalidiina fiiha xaalay ku waarayaan, maa daamat asamaawaatu waalardu, samaawaadka iyo dhulku intay jiraan, ilaa maa shaaa rabbuk, ilaa man cid mooye shaaa uu doonay rabbuka Rabbiga. Cataa'an uctuu soo qadaro, uctuu waa la siiyey ahlu jannihii cataa'an siismo, siismadaasoo hayra majduudin mid la goynaya aan ahayn, siismo aan la goynaynin baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Ayib, ina fii dalika laayatan, arrimaha laga soo sheekeeyey waxaa ku sugan aaya, shay lagu cibro qaato. Ayib, yay ugu sugan tahay? Liman khaafa cadaaba alaakhira. Maalinkaana Ilahay wuxuu ku sheegay inuu yahay majmuucun lahu nnaas, dadka oo dhan baa lasoo kulminaya. Aayad kale oo kii ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: falam nuqaadir minhum axada, cid aan ka soo tagnay maalinkaa ma jirto. Maalinkii Nebi Aadam Ilaahay abuuray ilaa qiyaami saaca, intii bini aadam nooleed Ilaahay meel ba isugu keenay subxaanahu wa tacaala. Wadalika yowmun mashhuud, waa maalin lasoo xaadirayo laga maqnaanaynin. Dayib, su-aasha waxay imaan marka maalinkaa ma goormo wey? Maalinka noocaasiya waa goorma muu yimaado? Rabbi wuxuu yidhi: wamaa nu'akhiruhu, maalinka uma dibdhigayno, ama waxaan u dibdhigaynaa waxaa weeye ilaa liajalin macduud. Ilahay wuxuu ugu talagalay subxana wa tacaala maalinkii Nebi Aadam la abuuray ilaa maalinka qiyaamaha bini aadam noolaanaya Ilahay ugu talagalay, soo maaha? Tiradii waa inay buuxsanto. Maalinka Ilaahay wakti buu u sameeyey, waktigii waa in la gaaraa. Waxaan u dibdhigaynaaye liajalin macduud, tiro yar iyo wakti yaroo la tirinayo ayaan sugaynaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Liajal muddo kooban macduudin la tirinayo. Waxaad dareemaysaa sida u yarta, waa la tirinaya, wixii la tirinayana waa dhammaanaya, waa la gaaraya. Maalinkaa baa Ilahay noo tilmaamay. Maalinkaa markuu yimaado, Laa takallamu nafsun ila biidnih, naf hadli kartaaye maalinkaa ma jirto. Laa takallamu nafsun ila biidnih. Ayb, laa yatakalamuuna ila man adina lahu araxmaanu qaala sawaaba. Soo ma arkeysi? Nebiga calayhi salatu slam wuxuu yihi walaa yatakalamu yowmaidin ila arusul. Maalinka waxaa hadlaya un hee rusushii Ilaahay baa hadlaya. Iyagii laftirkoodii baa xitaa Ilaahay aan ku dhiiran karin oo ambiyadii loo tegayo cudur daaranayaan ilaa Nebi Maxamed looga taga calayhi asalaatu wasalaam. Marka maalinka cid hadli kartaay, yaa malaa'ig ha noqoto, rusul ha noqoto, bini aadam kalaay ma hadlayaan ilaa biidnihi subxaanahu wa tacaala. Ayib, ilaa loo ogolaado, ogolaasho Ilahay ay helaan. Dadkii marka labay u qaybsamayaan maalinka, fa minhum shaqiyun wasaciid. Shaqiga waa maxay? Waa ruux naar mutay wey, naari ay u waajibtay. Saciidkuna waa maxay? Waa mid liibaanay oy janno mutay. Labadaasaa loo qaybsamay, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafir waminkum mu'min. Labadaasaa loo qaybsamay. Ayb, mid walba abaalkiisu muxuu noqon? Faama aladiina shaquu fafi nnaari lahum fiiha zafiiru wa shaqiiq. Zafiirkii shahiiqu waxaa weeye, odayaashaa la weydiinaya af Soomaaligii. Zafiirku waxay dhaheen culummadu, dameerku markuu qaylada bilaabayo iyo markuu dhammaynayayo isku sawt maaha, soo maha? Marka uu bilaabayo waxaa la yidhaahdaa zafiir, markuu gebagabaynayana uu soo qayladii dhammaynayana waxaa la yidhahdaa shahiiq. Markuu dhammaynayo qaabkuu u dhammeeya ya waa hiraagaa, soo maha? Kaa waa hiraag. Markuu bilaabaya marka maxaa la odhan? Ya himhimsi ka warrama, himhimsi, himhimsi maxaa la odhan, Sheekh Cabdi?
Himhimsi intaan u aqaano anugu waxaa weeye, himhimsi wax cad maaha.
Haye.
Hadal un aan aad u maqlay, laakiin hukunkood maqli.
Waa gartay.
Waxa la leeyahay maqli maysid.
Waa gartay.
Taas anigu himhimsi u aqaano.
Waa gartay.
Waa maqlaysaa, balse waxa macnawiyan ma maqlaysid.
Waa gartay. Markuu bilaabay laftirkeed aada looma maqlo. Markuu gabagabayna waa hiraagaa. Marka ya gununac, gununac maaha, gununac maaha, gununac maaha, gununac qof hoos hadlaya waa dhib ma laha, in la fahmaa muhiim ah. Ahlu naarku waxay leeyihiin zafiir, himhimsi baa i qoran, shahiiqna hiraag. Marna waxaa weeyaan waa hooseeya codkoodu, mar waa hiraagan, yani cadaabka ay ku jiraan daraaddii sawdka ka soo baxaya qaybsamaya. Marka xaaladda ay ku jiraan baa keenaysa. Ayib, in la fahmo baa muhiima. Khaalidiina fiiha, naartaa way ku waarayaan. Maadaamat asamaawaatu waalardu, maadaamat asamaawaatu waalardu, tafaasiir dhowraa ku jira, laakiin laba tafsiiraan maraynaa insha Allahu tacaala. Labadaa tafsiir, tafsiirka koowaadi horta aayadda laga faa'iidaysan maayo oo ma tusaysaa in aysan naarta ku waaraynin, leanna Ilahi wuxuu yidhi khaalidiina fiiha, naartay ku waarayaan. Maadaamat asamaawaatu waalardu, intay samaawaadka iyo dhulku ay jiraan. Ayb, maxaa loola jeedaa intay samaawaadka iyo dhulalku ay jiraan? Tafsiirka koowaad waa in la yidhaahdo Carabta, min caadati alcarab waxaa ka mid ah shayga markay rabaan inay yidhahdaan weligii waa jirayaay, waxay oran jireen, waxay odhanayaan samaawaadka iyo dhulku intay jiraan, intay qoraxu soo baxayso. Soomaalida xitaa marka qaar waa isticmaashaa. Bimacnaa waxaasi waa jirayaa intay samaawaadka iyo dhulku jiraan, oo macnuhu maxaa maxay? Weligiiba waa jirayaa wey. Taa waa tafsiir. Tafsiirka labaadee aadka u sii cad waxaa weeye in la yidhaahdo samaawaadkan iyo dhulkan laga hadlayaayo kuwaan ma ahane, waa kuwii aakhiro. Leanna Ilahay Qur-aanku wuxuu ku sheegay ahlu jannuhu iyo ahlu naarku inay samaawaad leeyihiin, yowma tubadalu alardu hayra alardi waasamaawaat, soo maaha? Samaawaad bay leeyihiin iyo dhulal. Markaas aayaddii kale fii suurati Zumar, natabawa'u min aljannati, Ilaahay dhulkiibuuna dhaxal siiyey, natabawa'u min aljannati Xayu nashaa. Dhul baa jira aakhiro, samana way jirtaa. Samaawaadkii dhulka laga hadlaya waa kuwii aakhiro, kuwaana weligood bay jiri doonaan sida annaguba weligeena u noolaan doonno. Marka samaawaadka aakhiro iyo dhulka aakhiro intuu weligii jiro, iyagana naartay ku jirayaan oo ka bixi maayaan. Ilaa maa, labada tafsiira ugu habboon, labadubana waxay tusayaan dawaam. Ilaa maa shaaa rabbuka waxaa lagu fasirayaa kuwo aan naarta ku waareen baa jira. Waa kuwe? Waa cusaatu lmuwaxidiin, dadkii muslimiinta ee naarta galay. Ilaa man cid ayaan ku waaraynin shaaa rabbuka, Rabbiga uu doonay. Oo yaa weeye? Dadkii muslimiinta ahaa ee dembigay galeen naarta loo geliyey, kuwa iyagu ku waari maayaan, waa laga soo saaraya markii dembigii laga gooyo. Ina rabbaka facaalun lima yuriid. Waama aladiina suciduu fafi ljannati khaalidiina fiiha maa daamat asamaawaatu walard. Tafsiirka hore la mid tahay. Ilaa maa shaaa rabbukana cusaatu lmuwaxidiin ku fasir. Tafsiir kale waad marin kartaa. Ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbiga intuu doono mooye. Ilaahay intuu doonay ku waarayaan. Ilaahayna muxuu doonay? Qur-aankii noogu sheegay inay weligood ku waarayaan. Tafsiirkaana waad marin kartaa. Ayb, caطaa'an uctuu, waa la siiyey caطaa'an siismo, siismadaasoo hayra majduudin aan la goynaynin, siismo aan la goynaynin ayaa ahlu jannihii la siiyey, weligood ka go'i mayso. Ayb, taasaaba kutusi inay ku waarayaan. Falaa taku fii miryatin mima yacbudu haaulaa. Falaa taku, Nebi Maxamedow, ha ahaan fii miryatin shaki dhexdii mid ku sugan, mimaa kii shaki kaga sugan, yacbudu ay caabudayaan haaulaa'i kuwan. Maa yacbuduuna ma caabudayaan ilaa kamaa yacbudu wixii ay caabudi jireen mooye aabbaa'ahum aabbayaashood min qablu horaan. Wa ina anagu lamuwafuuhum waanu u dhammaystiraynaa gaalada nasiibahum nasiibkoodii baan u dhammaystiraynaa hayra manquusin mid la nusqaamiyey, midaan la nusqaaminaynin xaaluu yahay nasiibkaas. Walaqad aataynaa xaqiiqe waan siinay Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba kitaabkii, fakhtulifa fiihi waa la isku khilaafay. Walowlaa kelimatun haddaynan jiri lahayn kelimad, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika xagga Rabbigaa ka hormartay, laqudiya waa la xukmin lahaa amarkii baynahum dhexdooda. Wa inahum iyagu yahuudu iyo reer Bani Israa'iil lafii shakin shaki dhexdii bay ku sugan yihiin minhu kitaabkii ka shakisan yihiin, shakigaasoo muriibin shaki kala abuuraya ama dareen gelinaya. Wa ina kullan, aayaddan hal icraab baan maraynaa, icraab aad u fara badan baa ku jira. Qaarkood haddaan dhahna aan marnana waa idinku adkaan. Daayib, marka kan ugu fudud oo fahamkiina soo dhoweynayaan marayna. Qofkii u baahan icraabaadka kale kutubtuu ka raadsan ama anigoo yimaan waan u sharaxaya. Icraabkan marayna waxaa weeye wa ina kullan in la yidhaahdo, dee tanwiintu waxay ka tahay mudaafu ilayhi. Wa ina kula almukhtalifiin, lamaada waxaan ka dhigaynaa ism oo bimacnaa jamiican ah, waana xaalaynaynaa. Layuwafiyannahu marka wa inana waa la shidaya. Daayib, layuwafiyannahumna khabarkii ina baan ka dhigaynaa. Wa ina kullan, af Soomaaligu sidaanu noqon, wa ina kullan ay kula almukhtalifiin, kuwii iskhilaafay dhammaantood, lamaa ay jamiican xaal ay idil yihiin, layuwafiyannahum walle wuu u oofin doonaa rabbuka Rabbiga acmaalahum camalkoodiibuu u oofin doonaa. Soo ma fududo? Soo intaa lama fahmi karo. Intii iskhilaaftoo dhan camalkooda Ilaahay baa ka abaalmarin doona mid walba, oo adduunka inta la iskhilaafaa sidaa lagu kala tegi maayo. Inahu alle markuu u oofinayo bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan khabiirun midkii xogogaal u ah. Ayib, falaa taku fii miryati mima yacbudu haaulaa. Nebi Maxamedow, kuwaan waxay caabudayaan inuu baatil yahay ay gaalnimo tahay marnaba ha ka shakin. Waxa ay caabudayaan waa wixii aabbayaashood caabudi jireen, asnaam ama qaabkii aabbayaashood wax u caabudi jireen bay u caabudayaan. Wa innaa lamuwafuuhum nasiibahum hayra manquus waxaa weeye gaalada adduunka wax ma ku helayaan. Hadda ka horna soo sheegay in gaalada hadday wanaag sameeyeen Ilaahay adduun ku siinayo. Ilahay wuxuu yidhi wa inna anagu lamuwafuuhum waanu u dhammaystiraynaa gaalada nasiibahum gabalkooda, nasiibkooda, qaybtooda, oo laga wado acmaashii wanwanaagsaneeday adduunyada ku sameeyeen abaalkeedii adduunyadan ugu soo hormarinaynaa, laakiin aakhiro waxba ugama horeeya.
Weliba nasiibkaasoo hayra manquus xaal uu yahay midaan la nusqaaminayn oo laga dhimaynin, adduunkaa lagu siin, aakhira laakiin waxba ugama horeeyo. Dayib, kuwii kitaabkii la siiyey Towraad way isku khilaafeen. Rabbi wuxuu yidhi: walowlaa kelimatun, kelimad haddaynan jiri lahayn. Kelimadda waa maxay? Kelimadda waxaa weeye in dadku markay iskhilaafaan cadaabkooda Ilaahay maalin uu dibdhigay, kala saaridoodana uu dibdhigay maalin. Haddayna taa jiri lahayn, laqudiya baynahum, adduunkaaba lagu kala saari lahaa. Laakiin dadka iyagoo iskhilaafsan haddana inay sida adduunka kusii noolaadaan, Ilaahay baa hore wuxuu u xukumay dadka maalin la kala saaraya inay leeyihiin. Adduunka laguma kala saarayo, laakiin maalin buu Ilaahay u dibdhigay subxaanahu wa tacaala oo aakhira ah. Kelimadda taasaa laga wadaa. Wainahum lafii shakin minhu muriib. Waina kullan, marka mid walba kuwii iskhilaafay mid walboo ka mid ah say u dhan yihiin, layuwafiyannahum uu u oofin doona, waa dhaar, layuwafiyannahum wallaahi wuu u oofin doonaa, waa u oofin doonaa rabbuka rabbiga acmaalahum, acmaashoodii wixii ay sameeyeen buu ka abaalmarin doonaa. Dayib, kii saxnayna waa la abaalmarin, kii qaldanayna waa la cadaabaya. Inahu alla bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan khabiirun midkii xogogaal u ah weeye. Dayib, fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgaw. Fastaqim, Nebi Maxamedow, toosnaw, kamaa sidii u toosnaaw, umirta lagu amray, sidii laguu amray u toosnaw. Waman cidna ha toosnaato taaba noqotay oo toobad keentay macaka la jirankaa. Walaa tadqow, ha xadgudbina. Innahu alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun midkii arkaya weeye. Walaa tarkanuu, ha iilanina, ila aladiina kuwii xaggooda ha u iilanina dalamuu dulmiga sameeyey, oo haddaad u iilataan fatamasakum marka ay idin taabato annaaru naar. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi ilaahay sokadiisa min awliyaa'a kuwa idin hiiliya, uma kadibna ama kuwa idin xiga idiinma sugnaanin, uma kadibna laa tunsaruuna laydin gargaari maayo, laydin hiilin maayo. Wa aqim, toosi Nebi Maxamedow, asalaata salaadii oog oo toosi, darafay nahaari maalinka labadeeda cerif iyo labadeeda dhinac, wa zulafan saacadana salaadii toosi oo min alleyli habeenkii ka mid ah. Ina alxasanaati wanaagyaalku yudhibna waxay tagsiiyaanoy baabi'iyaan asayi'aati xumaanyaalka. Dayib, wanaagyaalku xumaantay tagsiyaan. Daalika arrinkaa lasoo sheegay, laga soo sheekeeyey, dikraa waanin weeye, waanadaasoo lidaakiriina kuwa waansamaya waana qaadanaya u sugnaatay. Wasbir sabir, faina allaha alle laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina kuwa samafala ajarkooda. Dayib, fastaqim kamaa umirta, Nebi Maxamedow toosnaaw sidii Ilaahay kuu faray u toosnaaw. Istiqaama la imaw. Istiqaamaduna waa maxay? Istiqaamadu waxaa weeyaan waa imtithaalu amri illaah, amarkii Ilaahay inaad fartoonto oo Ilaahay wuxuu ku faray inaad samayso, wixii kaa reebay inaad ka tagto. Dayib, istiqaamaduna shay fudud ma aha. Dadka markii la yidhaahdo toosnaw, ama xadiidkii nebiga markii la fasirayay, ninkii nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam ee ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axadan bacdak, hadal iga dheh islaamka aan dib dambe adiga cid kaa dambaysaanan u weydiinaynin. Nebigu wuxuu ku yidhi: qul aamantu billaahi mastaqim. Wax fududay moodaan dadku markii sidaa loo yidhahdo, Ilaahay baan rumeeye dheh, kadibna toosnaaw, ma fududa. Nebi Maxamed baa Ilahay ku yidhi: fastaqim kamaa umirt. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: falidaalika fadcu wastaqim. Soo arkaysa, ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, toosnaaday oo daacadii Ilaahay laazimay. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay aayad kaga adag Qur-aanka kuma soo dejin aayaddan. Aayadda ugu adag ee ugu culusay Ilaahay Qur-aanka ku soo dejiyey Nebi Maxamed waa aayaddan. Laanna Ilahay wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedoo toosnaaw sidii laguu faray u toosnaaw, xaggii xagga ha uga leexa. Soo maadka adagta. Dayib, istiqaamadaas ayay aayaddu ka hadlaysaa. Marka in la toosnaado, xadgudubkana laga dheeraado iyo munkarka iyo xumaanta. Dayib, waman taaba macaka, keligaa miya? Maya.
Iyo ciddii adiga ku raacdayna ha toosnaato. Walaa tadqow, hana xadgudbina. Halkaa marka maxaad ka garan? Toosnaan iyo xadgudub waa iska soo horjeedeen. Ruux toosan xadgudub ma sameeyo, Ilaahayna kuma xadgudbo, cid kalena kuma xadgudbo. Walaa tadqow inahu bima tacmaluuna basiir. Walaa tarkanuu, xadgudubka waxaa ka mid ah walaa tarkanuu, ha u iilanina, ila aladiina dalamuu, kuwa dulmiga samaynaya ha garab istaagina. Daalimna waxaa uga horeeya gaal, soo maa? Gaal baa ugu weyn daalim. Daalim mid gaal ah iyo mid muslimahoo daalima ha garab istaaginina oo ha u iilanina, oo haddaad garab istaagtaan fatamasakum nnaar, naar baa idin taaban. Ayib, marka ruuxii gaal soo raaca, iska badaa muslim daalime, fatamasakum nnaar baa u taala. Wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Kadibna hee la idin gargaari maayo. Ayib, la idin gargaari maayo. Waaqim asalaata darafay nahaar. Aayaddan waxay ku soo degtay sabab nuzuul bay leedahay aayaddan. Waaqim asalaa. Nin baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas haweeney wax ka iibinaya buu dhunkaday oo taataabtay, gacmaha ku taataabtay. Kadibna nebigu u yimid, waa u sheegay. Kadibna nebigu aayaddan buu ku dul akhriyey: waaqim asalaata darafay annahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Ayib, markaas wuxuu yidhi nebi Allow, keligii miyaa iskale aayadda ah oo ruuxii dembi galaayay hadduu wanaag sameeyay dembigii in loo dhaafayo, ruuxii gacanta dembi ku gala hadduu weyse qaataay dembigiisii in Ilaahay dhaafayo, ruuxii indhaha wax ku eegay hadduu weyse qaataay indhihii in Ilaahay dembigoodii dhaafayo, afkii wuxuu maanta ku sheegay hadduu khayr ku sheegay in dhaafayo? Markaasuu nebigu maya, waa lijamiici ummatii kullihim, ummaddaydoo dhan baa iskale aayadda ay u taalla. Dayib, waaqim asalaata darafay ina alxasanaat yudhibna dalika dikraa lidaakir. Aayaadka marka maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? Aayaadka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa oo ugu horeeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Ruuxii daalimka ahaa baa Ilaahay sidaa leeyahay. Kii waxaan ka wadaa daalimka garab istaagay baa Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaad ninkii daalimka ahaa aada garab u noqotaan ood u iilataan, naar baa idin taaban, Ilaahay sokodiina cid idiin hilisa heli maysaan. Kii wax dulminaya ka war, cidda lala hadlaya wey kii wax dulminaya, kii u iishay bay aayaddu ka hadlaysaa, cadaabkaa loo sheegay. Kii wax dulminaya ka war waa ka sii weyn dulmiga cirabtiisa iyo caaqibadiisa ku tusay. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa aayadaha sida hadda aan sheegnay, ina alxasanaat yudhibna asayi'aat. Ruuxa haddii uu xumaan sameeyaay, wanaag hadduu ka dabageeyaay, xumaantii Ilahay waa u dhaafaya. Waatbici asayi'ata alxasana tamxuhaa wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Xumaan markay kaa dhacdo, wanaag ka dabageey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo ka soo inuu yihi: maa min muslimin yudnibu danban fayatawada'u fayusallii ragcatayni ilaa gufira lah. Muslim ma jiro dembi gelaya, dembigu markuu sidaa uga dhaco hadduu istaago, weyse qaato, laba ragcadoodna tukadaa, Ilahay dembigiisa waa dhaafaya. Annagaa dadaalaynin mooye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisu waa ballaaranta. Dayib, waxaa kaloo aayadda ka faa'iidaysanaynaa oo sheegtay waa aqimi salaa weeye, shantii salaadood, shantii salaadoodba way sheegtay aayadda. U fiirso: wa aqimi asalaata, salaada oog, darafay nahaari, maalinka yaa labadeeda cirif, maalinka labadiisa cirif, wa zulafan, iyo saacado oo min alleyli. Shantii salaadood halkaasi ku jira. Darafay nahaari maxaa soo gelaya? Salaaddii subax iyo duhurkii iyo casirkii. Wa zulafan, saacado oo min alleylina ayaa soo gelaya, maqribkii iyo cishii. Shantii salaadood waa haysataa. Dayib, culummada xanafiyada aayaddan waxay ka qaateen, xanafiyada waxay ka qaateen salaada subaxna in iftiinka loo dhoweeyo, salaada casirna qorax dhaca loo dhoweeyo. Soo ma garanaysaan? Reer Backland si fiican bay u garanayaan. Sooma Hindida goormay tukadaan?
Soo arkaysid, way dhoweeyaan salaaddii casr, subaxina sidoo kale way dhoweeyaan. Intay ka qaateen. Limaada? Lianna Ilahi wuxuu yidhi tarafay nahaar, maalinka labadiisa dhinac. Maalinkee? Ayib, dhinac goormuu noqon? Waa in salaaddii subax loo dhoweeyo maalinkii, casirkiina loo dhoweeyo ciribka la geeyo dhinaca. Halkaasay ka qaateen Xanafiyada. Alimaam Abu Xaniifa u daliilsaday. Cid walba marka madhabkiisa haysatana way ku raacday, laakiin jumhuurtu sidaa ma ahan, oo salaadda casirna waqti bay leedahay, salaadda subaxna waqti bay leedahay. Ayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wasbir. Markii Ilaahay Nebi Maxamedii intii raacday u amray inay toosnaadaan, xadgudubkana iska ilaaliyaan, dulmiga iyo daalimiintana aynan garab istaagin, salaadana oogaan, Ilaahay wuxuu yidhi wasbir, Nebi Maxamedow sabir oo dulqaado. Intaaba maxay u baahan tahay? Salaadoo la tukado maxay u baahan tahay? Sabir bay u baahan tahay, soo maaha? In la toosnaa waxay u baahan tahay sabir. Inaad daalimiinta aadan garab istaagin waxay u baahan tahay sabir. Xumaantii, lanna waa xumaanka laga tegayey, xumaantoo laga tegayay maxay u baahan tahay? Sabir. Wasbir. Labadii baa la israaciyey, salaaddii iyo sabirka. Wastaciinuu bisabri wasalaa faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ayb, waxaan kaloo ka qaadanaynaa Qur-aanku inuu yahay waano. Dalika dikra lidalika xaggee u noqon? Toosnaantii, xadgudub la'aantii, daalimiintoo loo leexanin, salaadoo la oogaayey, intaasoo dhan dikraa waa waano. Yay u tahay? Lidaakiriina, kuwa waana qaadanaya waana u tahay oo waan sameeyey. Ciddii intaas samaysay dul qaadatana, fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Muxsinku waa maxay? Waa ruuxa camalkiisa hagaajiya. Horena waana igu soo sheegnay muxsin in la noqdaayey inay aada u qiimo badan tahay. Falowlaa kaana min alquruuni min qablikum. Falowlaa kaana, ayadda macnaheeda iska fiiri, icraabkaan maraynaa mid fududaan maraynaa isagana oo la fahmi karo. Falowlaa kaana, maxay uga mid noqon waayeen min alquruuni ummadihii, ummadahaasoo min qablikum idinka idinka horreeyey, maxay uga mid noqon waayeen uluu baqiyatin, fadli iyo khayr kuwa u saaxiib ah, kuwaasoo yanhowna reeba can ilfasaadi, fasaadka iyo xumaanta, fi lardi dhulka dhexdiisa ka reeba, ilaa qaliilan in yar mooye. In yar unbaa la helay wey, in yar unbaa la helay oo minman cid ka mida anjaynaa aan badbaadinay oo minhum ummadaha ka mid ah. Waatabaca waxay raaceen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey maa kiibay raaceen utrifuu loogu raaxeeyey fiihi dhexdiisa, wa kaanuu waxayna ahaadeen mujrimiina dembiilayaal. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin liyuhlika mid halaagaya alquraa degmooyinkii bidulmin dulmi dartii u halaagaya, walxaal ahluhaa dadkeedu muslixuuna kuwo wax hagaajinaya ay yihiin. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, lajacala annaasa dadkii wuxuu ka yeeli lahaa ummatan ummad waaxidatan oo mid ah, walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan mukhtalifiina inay yihiin kuwa iskhilaafsan, ilaa man cid mooye raxima uu naxariistay rabbuka, Rabbigaa u naxariistay mooye. Walidaalika ikhtilaafkaa daraaddii ayuu khalaqahum alla uu abuuray. Wa tammat waxaa dhammaystirantay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisii baa dhammaystirmatay. Maxay tahay? Laamla'anna walle waan buuxin oo waan buuxin jahannama, jahannama waxaan ka buuxinayaa min aljinnati jinka xaggiisa, jinkii baan ka buuxinay iyo wannaasi dadkii ajmaciina xaalay idil yihiin. Ayb, falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maxay uga mid noqon waayeen? Falowlaa ay hallaa kaana waay, lowlaadu waa taxdiidiya, waa boorin. Maxay uga mid noqon waayeen ummadihii la halaagay uluu baqiya? Baqiyadu waa fadliga iyo khayrka dadka dooran, soo ma jiraan? Dadkaasaa laga wadaa baqiya, dadka khayrka leh, fadliga leh ee kuwa dooran ah. Maxay uga mid noqon waayeen? Maxay qabanayaan? Shaqaday qabanayaan maxay? Yanhawna can ilfasaadi fi lard.
Halkaa waxaad garanaysaa in badan aan ku celcelinay alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waa lagu badbaadaya. Shaqada haddii laga tagaayay, weliba hadda aad baa looga tegay shaqada. Hadda waxa yahay waa iska yaryihiin, masaajidan kusoo aruurinay, soo maha? Nimanka tabliiqa hayaada. Dayib, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waa lagu badbaadaya. Ummaddu markay fasaadku ku bato in xumaha laga reebo. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii la heli lahaa dad khayr leh oo dadka xumaha ka reebay, ummadaha lama halaagin. Laakiin waxaa la helay in yar, intii yareedna warka waa laga qaadan waaye, fasaadkii waa reebi waayeen. Ilaa qaliila minman anjaynaa minhum. Intii kale maxay raaceen? Waatabaca aladiina dalamuu maa utrifuu. Adduunyadii wixii loogu raaxiyey bayna raaceen, dembiilayaal bayna noqdeen. Marka alamru bilmacruuf waa qasab. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar. Ummaddan waxay ku noqotay ummad ugu khayr badan ummadaha, ta'muruuna bilmacruuf tanhawna can ilmunkar. Alamru bilmacruuf marka waa muhim wey. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaa ma ahaanin, liyuhlika mid halaagaya alquraa degmooyinkii bidulmin, dulmi dartii u halaagaya. U fiirso, walxaal ahluhaa dadkeedu muslixuuna ay yihiin kuwa hagaajinaya. Culamada qaar waxay yidhaahdeen saalix iyo muslix waa kala duwan yihiin. U fiirso xadiidka nebigu muxuu ahaa? Anuhlaku wa fiina asaalixuun. Nebigu muxuu yidhi markii nebiga la weydiy, nebi allow, dad saalixiin ayagoo nagu jiraan oo wadaaddo oo cibaadaysanay oo masaajidii la dhooman yahay miyaa nala halaagayaa? Nebigu muxuu yidhi? Nacam, idaa kaura alkhabath. Xumaantu hadday badato liidan halaagi. Aayaddan Ilahay muxuu yidhi? U fiirso, Ilaahay degmooyinka ma halaago walxaal ahluha muslixuun. Marka waxaa farqiga u dhexeeya dheheen culammadu muslix iyo saalix. Saalixu waa ruux wanaagsan oo cibaado badan oo qur'aan akhris badan oo masaajid ka baxaynin. Muslixuna waa maxay? Dadkii shartu ka celin oo dadkiibuu kala dhex geli oo ummaddiibuu hagaajinaya. Marka muslixiintu waa inay noo bataan. Ruuxa saalixa isagay nafsadiisu anfacaysa, soo ma? Lakiin annaga yaa anfacaya dad muslixiina inaan helno oo dadkii hagaajinaya oo fasaadka reebaya oo dadkii isdagaalay kala dhex gelaya oo xumaantii ka hadlaya baa loo baahan yahay. Muslixiin baa loo baahan yahay. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida. Ayib, Ilaahay hadduu doono ummadaha dhan iyo dadka o dhan wuxuu ka dhigi lahaa hal ummad oo hal diin haysata, muslimiin buu Ilahay ka dhigi karay, laakiin Ilaahay ma doonin. Ilaahaye sidaa ma doonin subxaanahu wa tacaala. Hadduunan doonin, walaa yazaaluuna mukhtalifiin, kama zuulayaan inay iskhilaafsan yihiin. Kan waa yahuudi, kan waa nasraani, kan waa majuusi, kan waa muslim. Inay iskhilaafaan bini aadamkii Ilahay wuxuu yidhi ka zuuli maayaan ilaa qiyaami saaca, ilaa man cid baan iskhilaafaynin raxima uu naxariistay rabbuka rabbiga. Yaa wey? Atbaacu rusul, muslimiintii wey, dadkii rususha raacay ee muslimiinta ahaa ee xaqa saxdaa ku taagan ee kitaabka saxdaa haystee sunnadii nebiga ku taagan, kuwa ayagu isma khilaafayaan. Hadduu khilaaf yimaadana Ilaahay qur-aanku ku sheegayo waa bagyan baynahum, waa gardarro iyo xasad dhexdooda yaalla wey. Walidaalika xaggee loo celinayaa? Sida xoogga badan waa in la yidhaahdo walidaalika khilaafka ikhtilaafka ayuu khalaqahum alla u abuurayba. Soo Ilaahay ma oran fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir? Soo Ilaahay hadda maana soo marin faminhum shaqiyun wa saciid? Inay qaybsamaanba Ilahay baa u abuurayba, gaal iyo muslim loo qaybsamo. Wa tamat kelimatu rabbika, haddii la qaybsamay kelimadii rabbigaa way dhammaystirantay. Kelimadda waa kelimadee? Laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Waa dhaar, laamtu waa dhaar, nuunu tawkiid baa ku jira. Wallaahi waan buuxinayaa oo waan buuxinayaa oo waan buuxinayaa jahannama min aljinnati baan ka buuxin iyo wannaasi bini aadamkii ajmaciina dhammaantood. Jahannama jin iyo insi baa Ilahay wuxuu ku dhaartay inuu ka buuxin. Dayib, wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusul. Ilahay naga badbaadi, kuwa la gelinaya Ilahay nagama dhigo. Wakullan dhammaan Wa kullan taxagelu celi, wa kullan wa kulla naba'in waay, war walba naqusu waanu qisoonaynaa, calayka korkayaan kaaga qisoonaynaa, oo min ambaa'i rusuli, rusushii wararkoodii ah. Maa shay baanu kuu qisoonaynaa, nuhabbitu aanu sugayno. Maada kullanta ka bedel. Maa shay baanu kuu qisoonaynaa, nuhabbitu aanu sugayno, bihi isaga, fu'aadaka qalbigaaga aan ku sugayno, Nebi Maxamed. Wa jaa'aka waxaa kuu yimid, fii haadihi suuraddan dhexdeeda waxaa kuugu yimid, alxaqu xaqii baa kuugu yimid, wa mawcidatun caqli celin baa kuugu timid, iyo wadikraa waanin, lilmu'miniina mu'miniinta la waaninayo, loo caqli celinayo. Waqul waxaa tidhaahdaa liladiina kuwii waxaad ku dhahdaa, laa yu'minuuna aan rumaysnayn Ilaahi iyo rasuulkii, icmaluu camal fala, calaa makaanatikum dariiqadiina iyo xaaladiina iyo sidaa tiin ku shaqaysta, ku camalfala. Innaa anaguna caamiluuna kuwa camal falayaanu nahay. Wantadiruu suga, arrinku wuxuu ku dambeeyo. Innaa anaguna muntadiruuna kuwa sugayaanu nahay. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday haybu samaawaati samaawaadka waxa ku maqan iyo walardi dhulka waxa ku maqan. Wa ilayhi Allah xaggiisa ayaa yurjacu loo celinayaa alamru arrinkii kulluhu dhammaantii. Ee facbudhu Allah keligii caabud, Nebi Maxamedow, oo watawakal tala saaro, calayhi Allah korkii tala saaro. Wamaa rabbuka Rabbigaa ma ahaanin bigaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Ilaahay ma moogo subxaanahu wa tacaala. Ayb, wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusul, rusushaa wararkooda Nebi Maxamedo kuwaga qisoonaynaa. Xikmadda ku jirta waa maxay? Maa nuhabitu bihi fu'aadak, waxaan kuu qisoonaynaa shay aan qalbigaaga ku sugno, tasliye ku ah, qalbi qaboojin ku ah. Lanna intaasoo qisa Nebi Maxamed markii looga sheekeeyaayey ya qalbigiisu waa degaya calayhi salaam. Dhibkii haystay waxaa weeye waa ka fududaanaya, wuxuu ogaanayaa inuu dulqaato, cirinta dambe iyo guusha dambe isagu leeyahay. Dayib, Nebi Maxamedow, suuraddan dhexdeeda waxaa kuugu yimid alxaqu, xaq baa kuugu yimid. Inta lagu sheegay waa xaq, waana kuugu timid iyo caqli celin iyo waano lilmu'miniina mu'miniinta la waaninayo, loo caqli celinayo. Kuwa marka aan rumaynaynin suuraddan iyo xaqii Ilaahay soo dejiyey, waxaad ku dhahdaa icmaluu calaa makaanatikum, dariiqadiina ku camalfala. Inaa anaguna lakum diinukum weliya diin wey. Inaa anaguna caamiluuna hee kuwo ku camalfalaya dariiqadooda iyo jidkoodaanu nahay. Laanna suuraddu waa makiye. Wantadiruu suga arrinku meeshuu ku dambeeyo adduunya aakhiraba. Inaa anagu muntadiruuna kuwa sugayaanu nahay. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday haybu samaawaati samaawaadka waxa ku maqan, haybka maqan, iyo walardi dhulka waxa ku maqan. Wa ilayhi Allah xaggiisaa yurjacu loo celinayaa alamru arrinkii kulluhu dhammaantii, arrinko dhan xagga Alla u noqon. Ee facbudhu Allah keligii caabud. Towxiid baa lagu gebagabanaya. Watawakal tala saaro, calayhi Allah tala saaro. Wamaa rabbuka Rabbigaa ma ahaanin bigaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Hadduusan moogeyn uu og yahayna waan idinka abaalmarinayaa weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waaclam. Halkaasaan ku ekeyn.